Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Rooble oo hanjabaad culus kala kulmay mid ka mid a saraakiisha ugu saameynta badan hay-adda NISA haddii kursiga Fahad Yaasiin uu fasixi waayo. Maanta dagaal toos ah ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka, iyadoo ay isku gacan qaadeen Xildhibaan Mahad Salaad iyo Cabdishakuur Cali Mire. Dagaalkaasi muxuu salka ku hayay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ilaaladiisa ayaa ka mid ahaa dad ku dhaawacmay hoobiyaal ku dhacay xarunta baarlamaanka. Sidoo kale waxaa Cabdiraxmaan iyo Qaali Shire ay hoosta ka xariiqeen in madaafiicda meel fog aan laga soo tuurin. Yaa loo malaynayaa inay ka dambeeyaan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan ka soo jeeda Puntland oo afka furtay kana hadlay xaalad xasaasi ah oo dalka uu wajahayo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xilligan ma suuragalba in doorashooyinka ay sii socdaan iyadoo qalqal amni oo heerkan la eg ay jiraan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Hoobiyaal ayaa maanta lagu garaacay xarunta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Hoobiyaashaas oo inta badan ay sheegayaan dadka baarlamaanka qaybta ka ah ee tuhunka qaba in laga soo tuuray meel aan sidaa uga fogeyn xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay shaqo aada culus. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qiray arrintaasi, sidoo kalena wuxuu codsaday in teendhada Afisyooni loo wareejiyo doorashooyinka golaha guddoonka baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa xubnihii maanta goobjoogga u ahaa kulankii buuqa badan uu ka taagnaa ee xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya ku dhex maray labada aqal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: "Wuxuu Alle maanta naga samata bixiyey hoobiye lagu garaacay xarunta Golaha Shacabka. Waxaa ku dhaawacmay dad badan oo ay laba ka mid ah ilaaladeyda gaarka ah yihiin. Waxaan Alle uga baryayaa caafimaad deg deg ah iyaga iyo inta kale ee dhaawaca ah. Hoobiyuhu uma muuqan mid meel fog laga soo tuuray ama ka yimid, wuxuuna qayb ka yahay qalqalgelinta amniga iyo iskudayga dib in loo dhigo doorashada. Hadda kadib waa in kulamada, khudbadaha iyo doorashada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda lagu qabtaa teendhada Afisyooni si aan dib loogu dhicin doorashada," ayuu codsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Xildhibaan Qaali Shire oo ka mid ah xildhibaanada ku cusub aqalka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna afka furatay islamarkaana sheegtay in hoobiyayaashii lagu garaacay xarunta Golaha Shacabka ay ahaayeen kuwo masaafo fog aan ka imaanin, islamarkaana loogu talagalay qalqalgelinta amniga guud ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dood dheer kadib kulanka labada gole ayaa hal mar waxaa xarunta laga maqlay jug aad u culus, taasi oo markii dambe la ogaaday inay ahaayeen madaafiic lagu soo tuuray xarunta Golaha Shacabka Villa Hargeysa. Haddaba dad badan ayaa tuhunno arrimahaasi ka muujinaya, waxaana ka mid ah Xildhibaanad Qaali Shire oo tiri in xilligan ay u aragto in madaafiicdaas laga soo tuuray meel aan ka fogeyn xarunta baarlamaanka, taasina ay tahay wax aada looga xumaado. Qaali Shire ayaa sidoo kale waxa ay daba taagan tahay hadalkii uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa isaguna sheegay in markii kooxdii lasoo abaabulay ee Villa Soomaaliya ay soo abaabushay laga awoodroonaaday, doorashadiina lasii waday, ay isku dayeen in hoobiye ay kusoo garaacaan, taasina ay shaqayn weysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu waxa uu hoosta ka xariiqay in weerarkaas uu ahaa mid cabsigelin ah oo fulaynimo ay ku dheehan tahay, islamarkaana waxba aysan u dhibi doonin in doorashada lasii wado. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay hanjabaad aada u culus oo uu kala kulmay mid ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda isirdoonka qaranka, waxaana loogu hanjabay haddii uu fasixi waayo kursiga Fahad Yaasiin inuu isaga eedi doono. Muranka iyo dagaalka siyaasadeed ee dultaagan kursiga Beledweyne laga soo qaaday ee Hoob 086.
Uu soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xoogeystay, waxaana muuqata in marxaladihii ugu adkaa uu marayo. Ilo xog ogaala ayaa warbaahinta u sheegay in xalay oo Isniin ahayd Ra'iisul Wasaare Rooble loogu hanjabay kiiska kursiga Fahad kadib dood adag oo dhex martay Rooble iyo Cabdulaahi Dheere oo NISA ka mid ah, islamarkaana u qaabilsan muqaabaraadka iyo dhinaca dabagalka. Wararku waxay sheegayaan in Cabdulaahi Daahir Cabdalla Cabdulaahi Dheere uu isagoo dalka ka maqan la soo xiriiray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana wada hadleen xal u helidda kursiga Fahad Yaasiin, balse ay sheekadu xumaatay markii Rooble qarsan waayey inuusan marnaba fasixi doonin Cabdulaahi ninka uu u doonayo kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dooda xalay kadib waxaa xarunta NISA maanta aad looga hadalhayay arrinta hanjabaadda ah, waxaana uu Cabdulaahi Dheere Rooble ugu hanjabay in culays badan uu la kulmi doono haddii arrintan uu ka laaban waayo. Waxaa la sheegay Cabdulaahi in 5 sano uu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu xuuraansiga u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya oo xogo uu ka keenayay kooxda. Waa da'yar sida la ogaaday sarkaalkan, balse 5tii sano ee lasoo dhaafay waa mid gilgilay madaxda dalka kuna lug lahaa dhacdooyin amni oo halis ah. Saaxiibada ugu dhow Fahad iyo Farmaajo ayuu safka hore uga jiray, islamarkaana wuxuu ahaa nin adeega ah oo daacad u ah. Laakiin lama oga sida uu ka yeeli doono Rooble wadahadalkii xalay fashilmay ee uu la yeeshay Cabdulaahi Dheere iyo hanjabaadda loo diray sida uu isaga difaaci doono, iyadoo la og yahay in uu markii horeba Rooble ku jiray khatar amni oo la qiray inay tahay mid aan la dhayalsan karin. Dhinaca kale, xildhibaan ka soo jeeda Puntland ayaa waxa uu sameeyey hadal la yaab leh oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay arrimo badan oo dadka intooda badan aysan si wanaagsan u fahansaneyn xogta ku saabsan. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka mid ah mudanayaasha Puntland laga soo doortay ayaa yidhi: labada isku day ee la damcay in lagu hakiyo geedi socodka doorashada dalka waxay kala yihiin: bil cibaado ayaa lagu jiraa ee golayaasha fasaxa galeen, jawaabta marmarsiiyaashana waxay noqotay bishani waa bil shaqo iyo jihaad loogu hiiliyo xaqa. Jihaadka ugu weyn ee xildhibaanada maanta hor yaallana waa in la suurageliyo dalka inay doorasho ka dhacdo. Maantana doonitaanka xildhibaanada ee howshan ku aadan ayaa hirgalay, doorasho inay dhacdo ayaana loo ballansan yahay insha Allah. Labo, cabsigelin iyo qalqal amni oo la abuuro isna waa isku day kale oo doorashada lagu rabo in lagu hakiyo, tareenkeedana lagu joojiyo. Howlwadeennada golaha shacabka ee ku dhaawacmay hoobiyayaashii maanta golaha lala beegsaday Allaha u boogadhayo. Isku daygana jawaabtiisa waa hirgelinta jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddaba maanta gacanka hadal toos ayaa ka dhacay xarunta golaha shacabka. Gacanka hadalkaasna wuxuu dhex maray Xildhibaan Mire iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo labadooduba ah laba xildhibaan oo ka soo jeeda dhinaca maamulka Galmudug. Dagaalkooda muxuu salka ku hayay? Xogta rasmiga ah ayaan halkan kuugu soo gudbinaynaa, taasi oo la xiriirta xaaladda rasmiga ah ee halkaas ka jirtay iyo dadka sida ay u hadal hayaan waxay isku hayeen labadan xildhibaan. Jawiga guud ee baarlamaanka wuxuu ahaa mid iska buuq ah. Ujeedka kulankana waxa uu ahaa in la ansixiyo isbeddel lagu sameeyey xeer hoosaadka doorashooyinka guddoonka. Xildhibaanada qaar ayaa gacanta iskula tegay. Ugu yaraan 7 ruux oo u badan askarta goobta ku sugnaydna waa ay dhaawacmeen kadib markii halkaas hoobiyaal ay ku soo dhaceen. Kulane ayaa u muuqday mid diidan muddada uu soo bandhigay guddiga baarlamaanka u qaabilsan doorashada guddoonka oo la asteeyey, islamarkaana dhammaadka bishan ku beegan. Intii uu xildhibaan Cabdulaahi Kulane la hadlayay guddoonka ku-meelgaarka ayaa waxaa isgarab taagay oo ay hadal isla isdhaafsadeen Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la arkayay Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ku xanaaqay Mahad, islamarkaana ay labada mudane ku sigteen in ay gacanta isku qaadaan Mahad iyo Cabdishakuur. Wax yar kadib waxaa dhinaca kale ee baarlamaanka ka socday Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo si toosa u abbaaray Mahad Salaad. Lama maqli karin hadallada dhex maray labada mudane, balse xaalkooda waxa uu gaaray in la kala qabto. Mahad iyo Cabdishakuur oo muddo siyaasadda Soomaaliya ku wada jiray islamarkaana ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaan si rasmi ah uga hadal waxay isku hayeen. Waxaa xusid mudan in labada xildhibaan oo ka wada tirsanaa baarlamaankii kan ka horeeyey ay kala taabacsan yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mahad Salaad oo kulanka kadib qoraal soo dhigay boggiisa Facebook ayaa sheegay in qorshaha xildhibaanada kala aragtida duwan uu ahaa isbaaro ay dhigtaan doorashada guddoonka baarlamaankana ku saabsan. Hase ahaatee, waa kulankii labaad oo ay yeeshaan golayaashan, islamarkaana fowdadii ay durbadiiba bilaabatay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.